Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo si weyn loogu xusay 27 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabadii xuskan oo ka dhacday qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha ciidanka qeybta saddexaad ee gobolka, taliya ku-xigeenka asluubta, taliyaha howlgelinta ciidanka badda, taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka qaranka ee aagga Yube iyo saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan ciidanka qaranka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef.
Salaan iyo bogaadin baan gaarsiinayaa maalintan awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka, iyaga iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay maanta maalinteeda barwaaqo iyo bashbash ku gaara. In yar haddaan ku noqdo, maanta oo ah 27 guuradii ciidanka qaranka, waxay ka asaasantay 1994-tii bishii February 2deedii, oo isu keenay madaxweynihii wakhtigaa joogay, Ilaahay naxariistaas siiye, Maxamed Ibraahim Cigaal, ciidamadii beelaha iyo kuwii SNM-ba hal meel isugu keenay oo mideeyey ayuu ku asaasay. Maantana waxay marayaan ciidamada Geeska Afrika ciidamada jooga ciidamada ugu tayada fiican ayay ka mid yihiin maantana. Ilaahay mahadis weeye. Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ad aragtaba ciidanka qaranka ayaa jooga. Haddaanu nahay gobolka Sanaag ciidamada jooga, waxaanu joognaa dhammaantaya jiidaha iyaga hore oo dhan, goob kastaa ahatee, ilaa Laasqoray, ilaa Baran, ilaa Dhahar, intaba waa joognaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka aagga Yube, taliyaha xabsiga magaalada Ceerigaabo, taliyaha howlgelinta ciidanka badda iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka, madaxdiisa iyo saraakiishiisa iyo askartiisaba. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, dalkeennana horumar iyo mustaqbal Ilaahayna siiyo. Ciidanka qaranku waa sida laga soo sheekeeyey, waa ciidanka lagu hurdaa, waa ciidanka lagu seexdaa. Waynu ognahay, waanu idiin ducaynaynaa.
Hambalyo, hambalyo xafladda 27 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay gaadheen ciidamada qaranka gobolka Sanaag aanu ka wada howlgallo. Waxaanu leenahay hambalyo.
Ciidanka qaranka waa ciidanka a u jeedaan haybaddiisa iyo sharaftiisa, jiidaha hore jooga, ilaalinaya nabadgelyada. Waa ciidanka lagu fadhiyo qaranku.
Waa sanad guuradii 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwa kale inay nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladdan 27 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu garanayno wakhtigay bilaabantay, maantana 27 jirsatay. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u diraynaa iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay waa guul, waa guul, waa guul. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taariikhdu tahay 2dii February oo ay ku beegan tahay sanad guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu jirsaday 27 sannadood.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, guud ahaanba ciidamada qalabka sida iyo xaasaskoodaba hambalyo u diray.
Maanta waxa weeye 2dii February, waana sanad guradii 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan gobollada kala duwan ee Somaliland.
Wax badan buu siyaasigu lahaa seerayaal xidhane, salka dhigatay Somaliland oo gadhay meel sare. Darajada sidaa loo baxshaan cidiisa lugayni, mid sarreeye gaasiyo ninkii saajin alif qaatay.
Qof waliba wuxuu saami helay loogu saacabaye, garbaheenna waa taa la sudhay kala sarrayntiye.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.